Hadda waxaan ku sugnahay degsiimada Wargaduudeed. Sida guud doonaan baa ka tidha. Waxaa ku baxay nin 16 jir ah. Ninkan wuu xanuunsaday, reer miyi buu ahaa. Hadduu xanuunsadayna, miyiga qofku markuu xanuunsado, inta aan dhaktar iyo hawl kale laga tacaalin, waxaa lagula tacaalaa ama caano oo dabiibi looga dhigaa ama hilib ama maraq, ma garad. Saddexdaa midna waa waayey. Haddaan booqanay reerihii u tagnay oo meesha wiilkaasi ku baxay, waxay sheegeen 6 bilood inaysan reer arigooda intay wax kala soo baxeen kana maalin kana qalan. Adugu dee waxaa ku dhacday xanuun iyo waxaa isugu darmaday iyo laqma la-aan.
Waa garta.
Waa u sababsaday, caqlaasuu sababsaday xanuunka. Waxaa sii kaalmeeyey dee wuxuu cunana waa waaye, waa sii kaalmaysa, kaalmo kale u noqotay moogta. Si guudna degsimada dee waa ka jidhaa duruufta, ama dhulka o dhan bayba ka jidhaa. Ceel ma leh, biyo ma leh, dad iyo duunyo caqdi waa ka jidhaa. Waxaana ugu sii daran dadka reer miyiga ahaa baa markan xaaladoodu waxay tahay riski oo nafaqa darra ah, oo dee miyiga dadku xoolahaasay ku noolaayeen, baad iyo biyo labadiba waa waayeen. Waana arki ka dhaano dee tasawiradan ka soo qaadnay haddeer waa hayaa oo waa idiin soo diri karaa. Duruufahaasaa ka jira. Dee deegaanku waa deegaan ballaaran oo degsiimo dhan ah, dugsi sare leh, MCH leh, deegaan ballaaran ah. Baraagaa laga cabi jiray, baraagihii dee wakti baa isaga yimi, waa la iska gaboobeen. Dee roobna waaba la waaya, dee hadda 3 lur biyo ma gelin, ma garan.
Waa gartay xildhibaan. Marka sidaad sheegtay deegaanka xaalad adag baa ka taagan. Wiilkan dhalinyarada, Allaha u naxariistan, isagu wuxuu u dhintay inuu cunto iyo weliba biyaba uu waayey. Idinku waxaad tihiin maamulkii deegaanka, xildhibaanadii loo soo doortay. Xaaladan waa la socoteen, maxaa gurmadyo u fidin weydeen si deegaankaasi bal xaaladda wuxuun loola tacaalo oo dadka loo badbaadiyo haddii aan dunyada la badbaadin karin?
Anagu ka maamul ahaan ama kala degmo ahaan haddaanu nahay maamulka degmada, dee annagu dadka qareebid baanu leenahay. Hanti annagu dee laftago dadka deegaanka oo duruufaysan baan ka mid nahay, laakiin dee annagu waa u qareemi karnaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Qareen baana la ku lahaa, buroodka xafiisyada waa geynay, dawladdu waa war haysaa. Dee dadka abaartii waciga ka jidha waa la garanaya, waa wada jidhaa. Dee annagu waxaanu leenahay warbixin iyo inaan xogtii soo gudbino ka maamul ahaan haddaan nahay, awoodeeda waa intaa. Iyadana waa samaynay, dush xataa waa samaynay. Waxaa jidha meelahaan biyo gaarsiinay baa jidha oo intaan boogeeda kaxaynay aanu geynay oo biyo dhaan gaarsiinay waa jiraanin. Deegaamada qayb ka mid a oo aanu gaarsiinay waa jiraan. Dee dadkiina intaa waa ku dhex jirnaa, duruuf kasta waa ku dhex jirnaa. Waddanka gawracato iyo jadeeco intaba waa ka jidhaa. Siyaasada dadkii hayay oo dhakhaatiirta ahaa intaanu kaxayno oo iyaga u nimaana, habeenkiina waa guuraysanaa, maalintiina waa kaxaynaa, miyigii baanu wareejinaynaa, ciyaalkii waa miisaamayna oo kuwii safiirka ahaa nafaqadarrada ahaa warqaba iyo riboortaan kasoo diyaarinay. Waxaanu dee horey usoo gudbinana waa jirnaana jawaab weli ka hayn. Dee annaga ka maamul ahaan dadaal laguma yara, laakiin dee wacyiga guud baaba iska jiro, duruufta waad aragtaayo, dee xaaladda waddankeena ka jidha waad ogtahay.
Waayahay xildhibaan, hadda sidaa muuqata abaartii waa dhaaftay heerkeedii, waxay maraysaa in dadkii ay disho. Adiguna waxaad leedahay qorshaha noo degan oo keliya waa u qareemid. Maxaa qorshaha oo hadda saxa aad haysaan oo dadkaasi u xal ah?
Dee waxaa xal ah dadkaas, dee anagu baaq waa annaga xal waxaa noo ah ugu dambeeya dee baaq way annagu waxaan dirayno, hadday hay-adaha yihiin iyo hadday dawladda yihiin iyo dadka muxsiniinta hadday yihiin intaba, annagu baaq baanu diraynaa dadka wixii gurmad in loo gurmado oo gurmad loo sameeyo, baaqa baan diraynaa annagu.
Waayahay, ma jiraan dad kale oo hadda u xanuunsanaya oo sida wiilkaas oo kale xanuunana hayaan, xaaladanna ay haysato?
Wallaahi way jiraan, way badan yihiin. Jadeecaa jidha, gawracataa jidha, nafaqadarro baahsan baa jidha, biyo la-aan iyo baad la-aan baa jidha, oo dee dadku xataa moralba xataa dadku usii dhimanaya. Hadda xilligan aan kula hadlayo, xalay waxaan ka nimi safar baanu ka nimi dad dhumay, habaabay, 11 jir iyo 9 jir habaabay oo lumay maskixiyan. Hadda dadkii abaarta intay ka badatay oo nafaqadarra la dhacday, dee qofku hadduusan hilibna cunin caana cabin, wuxuu noqonayaa maskaxdiisa xataa nooc kale isu bedelaysaa, moogtahay. Laba habeen iyo 2 maalmooddan hadda waxaan raadinaynay laba qof oo waaweynaaday, 11 jir, dee waa garanaysaa, 11 qof jira dee habow laga raadiyey. Xaaladda uu ku jiro waa dareemi kadhaayo, ma ahan dee inuu wax kala garan waayey, dayoobay ma ahan, oo dadku dee xilliga roobku daayay waa dayoobaan, ma ogtahay. Laakiin oo weliba gurigii u muuqda intay aadeen ay ku noolaayeen, intay aadeen reer miyi bay ahaayeen. Hobartii dhashay baa waxay ku tiri wax doona, intay kaxeeyeen bay waxay tiri goortii xoogaa doonka la fogeeyey, waxay war doonkaan la sii joogaya gurigii horta ay aadoo biyo doonta, gurigii dox ka mareen, waayo maskaxdiidaan jirin ay wax ku fiirin lahaayeen oo dee waaba dhalodhoobeen oo nooc kaleyba noqdeen, moogta. Baadidoon dheer ka bacdi gurmad badan baa la sameeyey, dhowr tuulaa la isaga yimid meesha Luqlaajis iyo Koobeli iyo Warguduud, saddexdaas meelood baa laysaga nimi. 2 maalmood iyo waxay nagu qaadatay baadidoonkii iyo habeen alculuma leeyahay. Marka dambe waa nafsiyey dadka hadday aragtaan dee nafaqadarra waa dareemaysaa, dadka nafaqadarrada ka muuqata. Markaan helay, markaa iyadoo wiilku caqli yahay baaban helay, aan isleenahay saacado ka hor hadday anaan u iman waaba dayn lahaydba. Waxaa kaloo jidha degsimadan hadda aan joogo Warguduud oo baaxadeeda intaa ay leeg tahay. Waxaa jira madaxweynuhu ballanqaad oo u sameeyey madaxweynaha dalka ugu sarreeya Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo u ballanqaaday ceel, au yidhi ceelkaa hala qobo. Musuq maasuq oo ceelkaa dhex galay aan waxba ka qabsoomin ceelkaas. Ballanqaadkii oo madaxweynahana dadka reer Warguduud weli waa sugayaan. Sanadka saddexaad bayna sii gelaysaa. Doorashadiisii dambe bay ahayd markuu ballan qaaday. Weli ballanqaadkii waa sugaynaa. Abaartaas iyo duruufahaasna waa ka jiraan deegaanka iyaduna. Ballanqaadkii madaxweynahana weli waa sugaynaa madaxweynaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.